Dhallinyarada reer Somaliland ee ku midoobay magaca Qad Maalin oo Quudi Walaalka ayaa deeq lacageed oo dhan $11,116 iyo 6 milyan oo shilinka Somaliland iyo dhar iyo bustayaal ay ugu tala galeen dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen waxay ku wareejiyeen guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland. Sidiiq Cali Cumar, Axmed Cumar Maxamed iyo Ayaan Xaaji Aktoobar oo ku hadlayay magaca dhallinyarada deeqdan soo agaasintay ayaa ka xog warramay ujeeddada kaalmadan ay ugu tala galeen.
Maanta waxaan wareejinaynaa alaab dhan 1 tan oo isugu jirta raashin iyo bustayaal, koodhadh, maryo la gashado iyo raashin oo 1 tana. Waxaan kaloo wareejinaynaa lacag kaasha oo ah 6 milyan oo lacagtiina Somaliland ah iyo lacag kale oo kaash ah oo dhan $11,116.
Dadkeenana aad bay u dhibaatoonayaan, maalin walba qof baa gaajoonaya lanoo soo sheegayaa. Marka waxaan go'aan ku gaadhnay wixii aan imika hayno inaan ku wareejino guddida taakuleenta abaaraha, hadhow toolana aan la shaqayno. Marka intoona kuma eka, mudane madaxweyne, lacagtana noo soo wareejiyey, laakiin intay maantana soo gaadhay baa intaas ah. Waxaan ballan qaadana haddaan nahnay dhalinyarta Qad Maalin Quudi Walaalka inaan idila shaqayn doono. Waxay nagu jirta ama aan fikir ahaan aan anagu soo qabanay, madaxweyne, dhalinyar doonaysa inay idi caawiso. Waxaan idigu caawinaynaa maaha lacag, waxaan doonaynaa inaan idigu caawino haddaad doonaysaan dad volunteer idigu shaqeeya oo aan diyaar unahay inaan idila shaqeyno.
Dhallinyaradani maalinta isu imanaysay waxay isugu timid hal ujeedo, iyagaan intooda badan aanay is aqoon, laakiin danta waxa keliya ee Kulmiye waxay ahayd sideen dadkeena ugu adeegnaa. Taasaa kulmisay, isbartay, midho dhalkeedina waa tanaynu maanta halkan u joogno, intay doontaba ha noqotee. Laakiin weli waxaa noo dhiman inaanu idinku sii wareejinno xooggii iyo aqoontii aan ugu talagalnay dadkayga inaanu ugu adeegno, maadaamaanu dhallinyaradii dalka reer Somaliland ahayn ee waajibaadnana saaran yahay. Waxaanu go'aansannay oo aanu doonaynaa in aanan ku joojin un inta lacag la qaado inaanu idhahno waanu wareejino, aanay hawshii noqon mid halkaa ku dhammaatee, ay noqoto mid sii socota oo aanu dadkii uga faa'iideyno, idinka laftigiina waxaanu idinku kordhin karin aanu idinku kordhino.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mida guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa u mahad celiyey da'yartan dadaalka la yimi.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa keliya inu idinku abaalgudi karnaana waxaa weeye inaanu idiin ducayno oon idinku nidhaahdo Ilaahay ha idinka abaaliyo, cimriga ha idiin barakeeyo, oo camalka ha idiin barakeeyo, oo cuudka ha idiin barakeeyo, oo khayr o dhan Allah ha idin siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland, ayaa dhallinyaradan ku bogaadiyey kaalinta muggale ee ay ka qaateen qorshayaasha loogu gurmanayo dadka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Runtii waxaa noo farxada in dhallinyartan reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo si fiican isku xilqaantay kadib markay dareemeen dhibaatada dalka taagan iyo dadkooda ay saameynta xooggale ku yeelatay abaaruhu, markay dareemeen sameeye isxilqaan, iyagoo isku xilqaameen inay ayna soo garab joogsadaan haddaan nahay guddigii taakuleynta ama gurmadka abaaraha, oo yidhaahdaan bal annaguna wixii aan qaban karnaan qabanaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa waan ugu mahadnaqaynaa. Waajib aan loo diran oo iyagu ay isku xilqaameen oo garteen runtii ayuu ahaa, oo ina ka midha keeneen runtii, oo habeen dhaar bay iyo u saciyeen. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan halkan cadday inaan kala wareegnay lacag dhan $11,116 iyo lacag Somaliland shilling oo dhan 6 milyan oo Somaliland shilinga, iyo alaabta ay si tabaruca dadka ururisa uga ururiyeen oo isku jirta raashin iyo maaragtay hugii dadku huwanayeen dharka ahaa. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay. Waxaan looga baahan yahay dhammaanteenba inaan ku yar iyo ku weynba inaan mas'uuliyadda saarno, maanta dareenka aynu wada qaadanno, intaynu aynu dhargayno, intaynu guryo qurux badan iyo hugayno oo fiican haysano, in carruur inala mida iyo hooyo inala mida iyo waayeel inala mid inuu dhibaatada qabo, taa inaan dareenkeeda waa qabno. Oo ummadda reer Somaliland waxa meel joogtaba, qurba jooggan gaar ahaan la hadlayaa, inay ka baxaan waxaan kaloo dhan, inay maanta taakulanta ay maarata gurmadka abaaraha Ay aad uga soo qayb galaan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.